Waxaan dantiinaba ahayn maxay isugu dilaysaan? Teeda kale daarood baa ismoodeen. Naa wixiinuba dega, naag daaroodan iskuma layn karto. Wixii la falanqeynaya hala falanqeeya. Nayaa geesimanay, deg deg. Maxaa idinka qaldan? Waayo dadkaa isku dilaysaan?
Naya Naya Sahray deg adiguna, Sahray deg, naya geel deg, naya Samsamay deg adiguna, maxaa idinka waxaysan?
Yaa Naag daarooda cid isku dili kartaa ma jirto. Naag daaroodan daarood baa ismoodeen. Xaggaa idinku isugu muuqataan?
Calaa boodka fadhida ka warrama. Naya Samsam, waxba kuma maqlin, deg ogaa wase. Ha maqasho, maxay tahay?
In adeer macaan ha soo qabsan, hana soo noqon.
Naag nacala waalidkiin ku yaamanahaayeen, xilligaas.
Who you are? Yaa tihiin idinku naayaa markaad dad isku dilaysaan? Yaa tihiin? Xaggaa ka socotaan? Xaggaa joogtaan? Istixid calaa nafsag naayaadha. Naagahanan isku xishooda, isku xishooda. Ciddaa tihiinna garta. Yay tahay naagtaa isku dilaysaan? Yay tahay dadka isugu kindhiibayaa midgaa? Naa waxaan idiin sheegayaa, waxaanaa ku joogtaan adduunyada Ilaahay inaad iska dhuumataan baa idiin wanaagsan, idiin qurux badan. Habqan baa tihiin, daaqadaha saaran tihiin, qalbadaa idin jaban. Wax allaaliya waxaa maxaa qaldan macnaha hadda? Maxaa isku dilaysaan? Maxaa isugu tirinaysaan? Maxaa meel walba idin dhex dhigay? Meel walba lagu ka muuqo waa lagu muunad beelaa. In adeer macaanan isqabsano, xishooda, Ilaahay ka cabsada. Ma fahanteen? Ummaddu waxbay falanqaysaa, qunyar baa wax la falanqeeyaa, la degaa. Qofkii ka xishoonayaana inanta ha ka xishoodo, qofkii kalena ha falanqeeyo. Laakiin iyada darteed, naag daarooda darteed iskuma layn kartaan. Sahra Diqdiqe, in adeer macaan, adaa gabdhaha Garxajis waad madshaa. Halkii aad adigu xagaajin lahayd in adeer inaad maaragtay dee aad adna halkaa ku qabsato, in adeer isku qabsataan dad aan waxba inaga gelin ma aha. Iyagana in adeer mar dambe naag halkaa soo kori kartaa ma jirto. Geenya simana, in adeer aad baad u qaldan tahay, ma soo geli kartid halkaa. Sahra Diqdiq hadday hadashay, inaad madaxeeda ku dhaaftaan bay ahayd. Inay hadday idinku tiri ma hadli kartaan cisaysaan bay ahayd. Inaad karaamaysaan oo hadalkeeda maqashaan bay ahayd. Inaad arrinaa mindi mindi ku daag ay noqoto waa qalad. Inaad idinku isu fiirsataan marka midi hadasho, midii kale ay tahdo sida iila hadashay, inaadeer waa qalad. Idinku wax kasta waa inaad dartiin isku dhaafi kartaan. Inaadeer waa inaad isku tanaasuli kartaan. Inaadeer waa inaad odhan kartaan qofkaas maadaamay gabadh Garxajisa halkaa ka hadashay oo tiri naagi lama hadli karto, Sahra hadday idinku tiri de way idin odhan kartaa inaadeer meel idinkama jirto. Idinku maaha inaad inaadeer isku fiirsataan oo aad maaragtay tirahdaan sidee u tiraahdeen iyo siday taasi waxaa u tiri. Inaadeer kala xishooda, isku xishooda, Ilaahay ka cabsada. Falanqada qofkii falanqaynaya inaadeer ha falanqeeyo, qofkii kalena halkaa ha ka baxo. Laakiin naag daarada darteeda iskuma layn kartaan, iskuma tirin kartaan, awowayaasheena uma caayi kartaan, reeraheena uma kala guri kartaan, isuma kala gurguri kartaan. Xishooda, qof walba ha garto cidda uu yahay. Meeshan qof waliba qabiil buu ku joogaa, qof waliba maxay haytay kala dhalay iyo ku aan la dhalinba. Marka inaad kala xishooda waan idin baryayaa. Mar dambena halkaa ha soo korinina. Sahrana hadalkeeda hadday idinku tiri gabadhaas lalama hadli karo, ayada madaxeeda midaan ku dhaafi karin xataa ayada madaxeeda inaadeer ku dhaafa. Maadaama Sahra hadashay, haddii aad falanqaynayseen xitaa ay Sahra idiin timi, inaadeer Sahra waa gabadh Garxajisa, waa gabadh inadeerteena. Mar hadday idinku tiri xitaa qofku hadduu ku yahdo qofkaas aniga igu dhaaf, dee inaadeer waa inaad ku dhaaftid. Waa inaad inadeerta hadday ku tahdo inaadeer halkaa igu dhaaf, ku dhaaf. Inadeerta hadday ku tiri inaadeer halkaas gabadhaas maanta lama falanqayn karo oo aad wuxu hayseen xitaa, inaadeer gabdhihiina meesha soo koray markaa idinku isxushmaysaan baa cid kale u hiilin kartaan, laakiin cidna uma hiilin kartaan. Idinkibaa mindi mindi ku taaga. Inaadeer maxaa qaldan hee hooyo?
Wardi way ka baxaan hooyar aamusa, wardi way ka baxaan u malaynayaa. Waad maqlaysaan habliyaalkaa ka hadlayo Sahra inaad saa wardi sheegto inaad ictiraamtaan bay hadday ku tirida iga aamusa inaad inantaa maanta u daayay hadalkayga oo aniga igu dhaafa gabadhaa dumaashadeen hadday idin tiriday Sahra inaad ku ictiraamtaan bay ahayd oo saa ku daysaan bay ahayd oo is ictiraamtaan oo kala dambaysaan weeyaan. Inay istaba yacdaan oo gabadh islaameed oo daarada isku qabsataan dee ceeb bay idinku tahay oo reerihiina weliba ku aflagaadisaan. Maxaa idinka waxaysan? Maxaa idinka qalsan oo istaba boodayow? Sidee reerkiinan ayaa jifooyinkiina hoose hoose naag islaameed oo daarada halkaa fadhida sidaad iskugu caydaan iskugu qabsaan, idinku iskugu tumbaracdaan, idinku dab dhulka iskaga qotomisaan? Maxaa idinka qaldan? Nainaantaasi waa dumaashana gabadhii ka xishoonaysa ictiraam oo ka xishood, tii aan ka xishoon inta kale ha ku qabsanin. Ma la socotaan? Oo is-ictiraam oo iskaraameeya. Takee labayse waxaad samaysaan waayo idinku inta qolka soo qabsanin keligiina isu haysataan, idinkoo toban toban noqda habariin isu toban yaacaysaan. Maxaa idinka waxaysan ee isugu dhegantihin idinku ee isu yaacaysaan? Sahra inaad ku ictiraamtaan bay ahayd. Waxaa idinku tiri walaal nadarta ee gabadha waa dumaashayna daaya inaad daysaan bay ahayd. Ma fahmaysaan? Oo kala dambaysaan oo gabadha darteed uga tagtaan bay ahayd. Ilaan qof qof waa uga tegi kartaan, midaa inaad dartiin qof ku ictiraami karin oo ku dayn karin. Inaad dartiin ku ictiraam bay ahayd oo u daysaan bay ahayd. Laakiin ay istaba yaacaan reerihiina gabar daarada war iyo wacaaltoona idin hayn, iba reerkeeda saaran tahay, iba reerkeeda saaran tahay inaad ku caydaan oo reerihiina jifadiina ku caydaan, dee ceeb bay idinku tahay iyo foolxumo idinku tahay. Naga daya foolxumada tuta ku dhex wadan Habar Yoonisow iyo nagaan Garxajisow, ceebtaan la yaacaysaan ee nagaan Garxajis Habar Yoonisow meesha la murmaysaan. Naga daya foolxumada. Tutag baa idinka tagay, naclaa idinku yaalay, ka taga meesha. Saaray adiguna inaad macaan haddii hablaha reer ku diideen.
Oy kuu qabsoomi waayeen, adna inaad daba qaadato maaha. Ayaguna kugu ictiraaman maanta reerta ku dhaaftaan bay ahayd. Mar dambena qolka ha soo qabsanina, nagana daya sofalxumad iyo waxshnimada TikTok la joogtaan, bilaa dhaqan baa tiinay.
Janoy, helo janoy, helo jano, inaadeer macaan iska deg please, waan ku baryayaa inaadeer, iska deg, iska deg inaadeer. Helo janoy, please, waan ku baryayaa.
Daga daga, waa bilaa dhaqan baa tiina, daga inaadeen xishooda.
Ish aafayey.
Boqorada qaranka Daawud, inaadeer waan ku salaamay, adna iyo adna waan ku salaamaya, dhammaantiin waan wada salaamaya, iyo foostana waan salaamaya.
Horta in adeer xalayda inantaasi hamkiyo hambalyaan leeyahay in adeer.
Qolkayga dadka amniga ii hayaa dhan amnigaan inaga qaadanaya, iga raali noqda, iga raali noqda. Qofka qof tuura aan arko, wallaahi bilaahi tallaahi xilka ku waayaya.
Rabtid miyaa sir caaday saaka?
Qof in layga tuuro ma rabo. Qolka falaqaan usoo furtay min subaxda, waxaan usoo furtay falaqo. Qolka falaqada dadku markay soo furtaan tasir caada qolkaba kama xumaa. Qolkan maxaa looga xun yahay falaqadiisa? Horday qolal soo furtay Soomaaliya.
May, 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 lagama xumaa, socotaa,
Kan anaa soo furtay, kan anaa soo furtay, ha inaga daadegto. Wixii saamuun wato isdhaqaya qolal soo furta dee. Annagu cidna caayi mayno, cidna annagu u gafi mayno. Sidee baad xalay u arkayseen? Sidee u arkayseen baan anagu, sidee u arkayseen baan ku jirnaa. Topic iyagu waa sidee u arkayseen gabadhii afka qabiilka ku hadli jirtay maxaa loo diray? Gabadhii codadkii wararka u ururin jirtay Daarood Ismaaciil, sirdoonkii Daarood Ismaaciil maxaa loo diray? Annagu intaasaanu ka hadlaynay. Waa waxba halkaa dhoolafla waxay ka caddaysay cid wax u dirtay ma jirto, waa laga wada dhacay. Dhool baa halkaa ka tiri, annagu maanu dhihin. Qaabila walaal, annagu falaqaan wadnaa, dhillo weeye gabadhaas, waa sharmuuta, midna dhihi maayo, laakiin anuu falaqo falaqo ma dhaafayo, amba layma dhaafo. Digtooradii wax qali jiray qamarna may dhaafin, mayni maqal. Cid la dhaafaya walaal halkan ma jirto. Qaabila walaal, ah ah afka ah. Markaa baaye meeshan gabadhu falaqay usoo furatay. Xilajan ayaa tuuray, xilajan ayaa tuuray, xilajan. Amni baan ku saarayaa, soo noqo. Amni baan ku saar, dadka dhanna waan ka wada igu qaata kulli, waan inaga wada qaadaya inta toobiga socda. Toobigan afka ugu gur, afka ugu gur dadka ka xilka kala wada degaya abaay, xilka ka wada qaadanaya inta cadaara.
Hada sariicad manana maqlayn.
Naa walaal, kuma maqlaya, muudka iga gala. Bilooyinkan amniga ii hayo dadka daadinayaan xilka ka wada qaadanaya.
Cidimay tuurina, Reerkoodaa dejistay.
Reerkoodee dejisanaya? Falaqaa la wadaaye.
Waa tii wilgi Dejisatay.
Way soo noqotay walaal, anaa soo qabtay kabacdi.
Wale.
Anaa soo qabtay abaaye, yaan la tuurin. Suhamayaduba dumaashideed ee hoodaqani bay ka xishoon lahayd, falaqa ku dul raabaysaye. Falaqa weeye waxaan walaal, wuxuu waa falaqo. Falaqadii baan isaaqa weyni fahansanayn. 40 sano dambe TikToka joogtaan falaqa fahmi maysaan. Hoodaqani waa dumaashideed, waa gabar Garxajisa, Habaryoonisa. Maxay u falaqaynaysay? Noo sheega waxay u falaqaynaysay. Dee falaqay ahayd. Marka falaq waxaan waa falaqo, xanuun yaynigu noqon. Dumaasho iyo eedo iyo habaryar ma jirto.
Dee adoo falaqadaba reerka Keenay waa annaga eh, maxaa qaldan?
Falaqa TikTok waa falaqo. Dee haddaad keenteen inaad isdhaqitaankii saabuunaha saaka inaga daaya.
Ma kii keenay baa laleeyahay barka dee.
Balaayaad saabuun u qaadataan inima haysee. Balaayaad isla dhaqdaan inima haysee. Ma balaayaad isla dhaqdaan baa ina haysaa. Gabadhanan ballaarinaya isuga. Inaga daaya isdhaqitaanka inaadan Ilaahay ka baqa. Ilaahay iyo malaa'igta ka xishooda walaal.
Alla sir caad Balaayaa isla dhaqdaan ma hayno, ma haysto.
Inaga daaya. Inaga daaya wallaahi walaal, waxan waa ceebe. Dadku siday wax u falaqeeyaan wax u falaqeeya. Isaaq iyo Hawiyow, wallaahi anuu Isaaq iyo Hawiyo waan ka yaaba.
Naa walaal, haadha sir iyo caaday ma yara hadlaa?
Hadal, hadal, hadal baaya.
Anigu inaadan horta falanqada kuma fiicni, laakiin one million one million, 1 million walaal, aad saacado yarood meel fadhida aad ku hesho horta ma hawl yaraa.
Kuma fiicnid, waa sax. Ma hawl yara, daqiiqadaba lagugu dhufto xerootay.
Lacag bilaash laguu siiyana walaal waad qaadanaysaa, amba ha yaraatee amba ha weynaatee.
Waa sax walaal, waa sax.
Inantaasi markay halkaas soo fadhiisanaysa, aniga waxay la tahay wax la-aan iyo wax beel iyo wax helba way kusoo tala gasha.
Absolutely abaaye.
Marka aniga kolley dumaashada weeyaan inantaasi lama xumayn, tolkeed muu xumayn.
Abaaye, midda meesha taalla aan isla fahna. Gabadhan af qabiil bay ku hadli jirtay. Hal mar i dhegeyso.
Waxaad iga warantaan haddaba.
Boqorada qaranka Daawuud, boqorada qaranka Daawuud.
Anigu xisaabta giftiga kuma fiicni, 1 millionku waa
Haddaba annagaa mool maryan layna, haddaba na dhegeyso. Boqorada qaranka Daawuud, may maqashaa?
Iga daamuudka haaya dhan waxaas.
Aniga maaha, aniga maaha walaal. Na dadka muudka ka daaya walaal, dadkan xilka ka urursanaya wax yar isug, xilkaygan ka wada qaadanaya. Maceeb baa walaal, cidna anu walaal inima dhalin walaale. Qolka markaan falaqada dhameeyo ana inigu soo celinaya maalinta dambe. No, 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 anu xilkaygan iniga wada roganaya. Aayaroo gabana buuq ma geli karo walaal, iyo qof muudka la geliyo. Qolkii sahra diiqdiiq ma joogno walaal, ma joogno walaal. Igu qaato walaal, igu qaata. Sug maysa hooyo, sug.
Diqdiq maanta way xanaaqsan tahay iyo kaasoo taagan dhulka.
Naa waxaan ku wuri sir iyo caaday, dadku mayna xor ahayn? Halkee dadka loo qabsanaya? Dadka halkee loo tuuraya markaa? Naama lay maqlaa?
Naa walaal heedhaha weban.
Naayaa dadku naayaa dhegeysta.
walaal soo Dejista qofka qol kale mooye, qof kale idima tuuri kara eh.
Naayaa iska celiya de Sahra Diqdiq, dadkan way ka baqayaan. Maxaa runta loogu sheegi lahaa Sahra Diqdiq? Halkee dadka qabsanaysaa?
Sahra Diqdiq.
Naa dadku waa xor dee. Naayaa dadku waa xor, naa dadku waa xor, waa bilaatalo, dadku waa xor, dadka ka xishooda oo dadka habiyuusina.
Waaba la ceshaday.
Naa qolkeeda idinka soo celinaysa haddaad runta u sheegi weydaan dee. Naa runta u sheego, iska celiya naagta, dadku waa xore oo ognayo baana istaafurula.
Inaad waaba la dejiyeyba, waaba la dejiyeyba.
Waaba lala hadlay, waa la dejista walaale, inantaas way dhamaatay sheekada.
Alla qosol badanaa. Labada sawir maxaa loo soo qaatay hadda? Alla dadku balaayo badanaa.
Waa hablaha isku habararka qurquruxda badanta. Naa kuwiinaadna habaradaagyaad wadataa.
Walaal, boqoradii rashay Saxaaq baan wataa anuye.
Hooda qani baad wadataa.
Haa, maasha Allah, Hooda qani.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, boqoradeedii baan wataa. Dee falanqada walaal ma sam.
Naa anigu waxaan rabay 1 millionku intay lacag tahay. Naa waa imise lacagtu? Inantaasi walaala wax la-aan may tegin. Hadday 1 millionkaasi $1000 kor u dhaafo, $1000 kor ma u dhaafay horta 1 million?
Alla arrintani ma dhaanto, aniguna ma aqaano xisaabta.
Maxaadan aqoon?
Anigu waan ka seexday xalay falanqadii inantii ciyaarteedii intaan u hambaliyay yumas kaga degaye, waan seexday wallaahi. Dee siri caade ma qaata walaalo?
Falaqada qaado, falaqada qaado, wala wuxuu falaqo.
Haa walaalo, qofka dhanku doono soo ma ridayo mise dhan baa loo wada socdaa talo?
Maya, meesha doontaad u ridi kartaa, waad israqi kartaa.
Okay, gobonimo.
Soo qabsan kartaa.
Inaad araalo inkastoo inta ka seexday anu inanta xalay toole hambalyaan leeyahay in adeer haddii jifadeedu u ciyaartay aduu Daarood Ismaaciil u ciyaaray.
Sax, gobonimo.
Inanta intaas horta anuu ku dhaafay walaalo.
Ku dhaaf, ku dhaaf.
Sharaf iyo karaamo.
Karaamo.
Dad kalena u socdaa walaal, anu ka Reerkii Daarood Ismaaciilow.
Caada igu xanaaq.
No, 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 anigu cabaad ma rabo. Naagtii isdhaq rabtay qol baad soo furanaysaa, waad nacamlaynaysaa, siilkaad ruxaysaa.
Haa, walaalo.
Anu laakiin halka nacamlayna ma soo furan. This is falaqo. Anu siri cad cid maan cayn, cidaan caayad arkaysa Soomaalina Maxamed.
Haye, siri caade.
May cid madax.
Positive iyo negative mayna hayn walaal falanqadu.
Adiga ma dumarkan isdhaqaya, dumarkan isdhaqayaan la hadlaya. Isug, isug saaxiibku weynay. Dhegaysta, aniga naagtaa soo qabto falaqan anu wataa. Naagta rabta inay sibood garayso, ordaya qolalkiina soo furto ka baroorta.
Naa walaal heer siri caade.
Dadkan xermaha walaalo, telefoon ba la isku wada abilisaya xataa haddii la hadle.
Haa, siri caade may Maqle.
Ku soco, ku soco. Baayo, ku soco, waad hadli kartaa, ku soco.
Siri caade Walaalo, falanqa hortaanu ma aqaan, laakiin falanqada baliftirkeeda sharcigeeda ay baro.
Baayo. Haddaadan aqoon hadda qolalka isku soo furin boqolada Daawude.
Positive iyo negative ba mayna ahayn oo qofku qof caqligiisa maskaxdiisa ka hadlaya hayn.
Waraa falaqa garanaya inay qolalka timaada maaha walaale. Walaal, falaqa haddaadan aqoon walaal qolalka ha imaan, waxa falaqa weeye.
De haddaba falanqaha odhanine, haddaba wixii way kaa xumaatay, falanqaha odhanine inta negativeka wada ii imaadade.
Maya, hayey walaal, iska dega qurxi, annagu qolka yaga negative iyo positive labadaba waanu qaabilaynaa, iska dega qaali.
Maya. Anigu maya, cidna ma cayo, cidna ma dhaliilayo walaale, laakiin hadal baan islahaa muudkan kuu galay in adeero waan aamusaya walaale hala soo falow gareeyo.
Dega, dega qaali, dego dhulkaad taabanaysaa. Anu falaqaan wataa. Ordaa qolol usoo furo gabadha u baroordeeqa cun yara dhaqso.
Wad in adeero hawshaada wad quruxda.
Dada muurka iga gal habroodaag quruxdayda. Na horta inaad anoon inantaasi hamgeeyo, waxaan leeyahay hambalyo in adeer macaan.
Hambalyo, hambalyo.
Haa, hambalyaan leeyahay eegas tumaashiday.
Gabanimo.
In adeer anagu mar waan isku dhacnay, haddana waanu iscafinay. Guuliyo gobonimaan leeyahay in adeer haddii jufadeeda ku ciyaartay, haddii tolkaa Daarood weyna ku ciyaaray, guuliyo gobonimaan ku rajeynaya. Anigu dadka inaan dad kalaan u socdaa, dad kalaan ka rabaa walaal Daarood Ismaaciilow, marna meytidiinaan jiidanayaa walaal, cimaabadna way ii dhajisan tahay. Marka waxaa idin leeyahay walaal, marna waa idin difaacayaa. Marka halay ogaada dee walaalo, yaan iga xumaanin cimaamadii, cimaamadda iga xumaanaysa.
Samiira, iga aamusba.
Farduus.
Naasir iyo caade.
Cimaamada iga xumaanaysee, halay ogaado walaalo, markaan doonana meytidiinaan jiidanayaa.
Siriya caade.
Yaa afgaroocadna waan ahay, hadalka ma aqaano.
Naya Samiir.
Farduusaa soo gaadha meesha umududus.
Na walaal Muuse Ismaaciil maxaa soo galay Hodan iishana? Na waxaan ku dhahay walaal, annaka yaryar baan banahay. Naya ma ii soo dhiibtay dawadii jiidhkaygii? Caade.
Halkaas walaal islaantii baa fadhiday, halay kala kiciyo dee magaca.
Ma ii soo dhiibtay dawadii?
Haa, dee way ku imaanaysaa qaali, waa soo dhiibay, way ku imaanaysaa, isniinta ku imaanaysaa.
Haye, waa Hodan iishana ma joogta, ha laga dheeraado Muuse Ismaaciil. Naa Samiira, maxaad ii soo weli jiidhkaygii?
Hodan soo qaaday.
Dee Farduusane luuqa kuu soo dhigay nambarkii walaal qaali, maxaa khaldan Farduusay inaad
Oo luuqa miyaan aqaan? Sir iyo caad ka soo qaada dee.
Dee siri caaday saaxiib igu soo shargaray WhatsAppkayga.
Haya.
Maca salaama.
Dukaanka toobabkaad furata walaal, maasha Allah.
Maya, kareemaan gadayay, kareema iyo waxaan gadayay.
Naa siri caaday.
Kala kicinayo.
Halkan baan iyo Sihaam
Siri caaday.
Haa, baaye.
wada yaa.
Qaali, qaali, loogadaydan kuu soo dirayay soo qaado. Cimaamad baan leeyahay qaali, cimaamad baan leeyahay walaale. Daarood Ismaaciilow, egistimaashidiin baan ahaye, dee waan lay ogaado walaalo, anu inkastoo Soomaali weyn kusoo dhejisanayo cimaamadayda.
Allah.
Ah, Isaaq waxba ima siinayaane.
Allah Allah, halkaa tuumbaraaca, Allah Allah.
Maxaa tira baaye gabadha ayeeyo muudka gal.
Bedelay dadka iska qabo haddaan hadalna ma
Maya, toobigan ku soconaynaa walaal, naag la bedelamaya anigu ye laima bedeli karee. Naag la bedela haddaanay TikTok maan joogayne.
Falanqada ma
Falaqada inoo wada, falaqada xalay saddex imaamadaa dhacay. Safiya Cukaashay ma joogtaa in adeer?
Abaay waa joogaa.
Saddexda imaamadood sidan ay u dhacayaan, sidan ay u dhacayaan.
Ogaadeeno weliba.
Saara diqdiq ma ogaadeen.
Cimaamad ku soco, ku soco, ku soco, jiid jiid, halkaa ka dhufo.
Hey, weligay ma qaadan falanqiya waxaas.
Ma manaa waa maaniga wey aniga.
Anaa qaadanaya naahee siriya caad. Horta maxaa loo xidigtu maxay tana waa kan silsilada iska laalaadisaa. Wallaahi xidigta hayahay, waxaan ku idhi siday tahaa loo soo koobiyeeyey. Xidigta silsiladay xidhata waaweyn kanay xidhataa badaweeyaan yaa horta inantanu siday tahay In yarna kamay bedelin, yaa in yarna kamay bedelin xidigtu siday usoo labisatay.
Copycat buu dhahaa Faransiisku.
Horta usoo labisatay, horta koobiga saasi waa ceeb. Wax yarin baa laga waxbaa dee laga yara bedbedelaa. Intaas dee waxaan ku leeyahay gabadhii tan kale waxa lay malyan iyo wax yar baa loo dira. Gabadhanu intaas oo sanay halkaas soo taagnayd, mar waa gudiyeynaysay, mar dagaalkay ku jirtay, kaalintay reerka ugu jirtay Daarood Ismaaciil. Waa falanqa, waa falanqa walaalayaal. Intaa inay loo diro inanta inagu mana caaya mana habaaraya, dee falanqada unbaa weeyaan. Waxa weeyaan umay qalmin, runtii umay qalmin. Intaa hablo ereeroon waxba meeshan ka ahayn oo xilli ka dambaysa ka yimiba wax ka badan la siinayay. Marka inantaasu intaa umay qalmin. Inantanu xitaa waxay dheeray dee intaasoo moobil bay haysato, balaayaysaa u duubi jirtay iyo baaso. Waxaan ku iri, laakiin waxaan u sheegayaa imika kabacdi Sihaam, Sihaamay dadku rufiyaannimada iyo way neceb yihiin wax duuduubka iyo dadka wax duuduube ee meelahaas xasarada. Cidna ma jecla Soomaali, cid jecel raa wallahi inana ilmaadeeradaa kuwa cid kuugu xigaa kugu jeclaanaynineen. Xasarada iyo waxduubka iyo way neceb yihiin Soomaalidu munaafaqnimada. Walaalay, munaafaqnimada cidima jeceliyo wax duuduubka. Waxaana duubayso dadku way kana ku nacayaan, way kaa cararayaan. Iska daa. Tolku xitaa kugu jeclaan maaya, iska daa dadka kale. Oo marka aniga waxay la tahay halkaa waa laga sarraysiin lahaa. Inantaasu kaalin adag bay reerka ugu jirta xagga gudiyeyntiyo, inkastaan u malaynaya inay wada duuban yihiin dadkaas, laakiin dee abaalkeedii lama marin. Marka soo noqo oo ummadda iskaga dhex jiro. Moobiladan faraha badan iyo waxaanaad 3da sano duubanaysa meesha dhiganaysa iska daa. Inantaa anigu wallaahi dadka ma falanqeeyo, laakiin anigu ifka waxaanu necebay dadka wax duubee rufiyaanta ahe, dadka la hadla moobilada hoos dhigta. Yaa mana jecli. Walaashay hadday tahay waa falanqeynaya. Rufiyaannimadiiyo moobila duubka iska daabaan leeyahay. Naagta naagaa wax duuduuba oo dhan waa necebee wariyayaasha ee ummadda isku diray moobilada duubta. Naa falanqada ma aqaane, siriicaada intaasaan kaga baxay walaal, waanan idin salaamay.
Naa soo hordhigda, anaa kaaba soo horreeyay. Maxaa laba kelmadooda baca? Naa boqoro, naa naagta la dhaho siriya caaday saaxiib, waa ku salaamay, ma jiidaan?
Jiid, jiid in adeer, jiid.
Horta dhammaan waynu wada salaamay. Bacda salaan kadib waxaa la falanqeynayay Sihaam.
Waan ku soo qabtay horta, thank you.
Sugda damuudna ay galeen madaryaal. Sihaam baa la falanqeynayay.
Kan kala Muudka ka gala, saamuunaa la wataa ee ku soco baa.
Haa, maya bayanu saamuna qaata meeye. Sihaam baa la falanqeynayay.
Haye, ku soco qaalo, ku dhegaysanayna.
Haa, na dhegeyso saaxiib. Horta Sihaam baa la falanqeynayay. Sihaam horta marka hore waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Marka xiga Sihaam 1800 uma aysan dirin Soomaali weyn, uma aysan dirin iisheeg dumaashi, uma aysan dirin mataqaanaa qaraabo iyo ehel. Waxa u diray waa faamiligeedii hoose hoose. D5 uma dirin, faamiligeedii hoosea u diray faamiligeedii.
Calashaan halkaa igu celi, gabar Daarada qolka soo gaadhaan rabay ee ina boqora may maqashaa?
Dee walaa horta bal marka hadhow su-aasheeda dhamaysa.
Hal mar wax yar baan ku sheegayaa, waxaan rabaa inaad waxaaga sii jiidatide.
Haye, ii sheeg.
Xalay gabadha loogada waxaa ugu dhegsanayd D5. D5 waa Daarood oo dhan.
Sida caadiga aynu naqaano, ama ka Ogaadeen iyo jooga, ama ka jooga bari salki jooga, ama ka Xaafuun jooga, saasay gabadha ugu dheganayd sida caadiga. Marka gabadhaasu afkiinay ku hadli jirtay, ama codad ha inii soo gurbiso, ama luuqa waxa iniiga keento, ama maslaxada ha inii rikoor ha inii hoos dhigato, inta tan umay qalmin milgaheeda nafteeda mayn lama marin baanu leenahay. Ku soco, qaali.
Okay, haddaba i dhegeyso, saaxiib. Horta marka hore DFF baan ku macnaynaya. Marka magaca DFF maaha Ha haye, muudka igal.
Waa sax, macnay DFF.
Horta magaca DFF magaca DFF Haye, gal saaxiib, gal is adkay.
Muudka igeli abaayo, igeli muudka igeli.
Horta magaca DFF giftir laguma noqdo, lagumana noqdo lacag, laguma noqdo, waa dhalasho Ilaahay dadka ka beero, ma fahanteen? Hadday ahayd magaca DFF de Ilaahay baa DFF ka dhigay, wayna ahaanaysa, wayna ahaan doontaa. Naag gifti ku noqonaysa iyo naag ku noqonaysa ma aha lacag. Tan labaad oo kaleeto, DFF cimaamadaha waa la iskaga soo dhegsanaya, nin walba reerkiisa iyo jilibkiisa hoosa u ciyaara, ma fahanteen? Nin Daaro intuu iskugu tegay wax u ciyaaray inaad waa dhif iyo qaliil weeye, waa amiirada umalaynaya. Inta kale gabdhihii soo dhegsaday jilibyadoodii hoosaa u ciyaaray, laakiinse cimaamada marka hore waa lagu quruxsadaa, walaala. DFF maadaama ay yihiin dad aan kala harin oo wada dhashay oo isku dhegan ay yihiin oo mataana ah. Tan labaadna, walaale, horta waxaa loo dabaaldegayay oo cirkii dhulka loo ridaayay 2 milyan iyo milyan iyo xoogaa Soomaali soo urursatay oo Soomaali weyn iskugu timi, balse iyada maanta Soomaali umaysan ciyaarin, dumaashina uma ciyaarin, Daarood kalena uma ciyaarin. Waxa u ciyaaray waa jilibkeeda hoose, waa reerkeeda hoose. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, intaa iyo inka badanba waa u qalantaa. Lacag mataqaa inta meel lasoo fadhiisto, makeup lasoo marsado, afka lagaa soo geliyo, walaa nin walba waa uu rabaa, nin walba waa rabaa. Anaa raba, Soomaaliya dhan baa rabta, tan hadda le waan ka xumaay baa rabta, qof aan rabin ma jirto. Gabadhaasi 1,700,000, 1,800,000 bay la kacday.
Cid ka xun ma jirto abay, anagu kama xumi.